Tusaale yar marka isbarbarkaaya dhiga ninkaa markuu Muqdisho yimid iyo markaan anigu Muqdisho imid, weliba anoo anigu khiyaar lahayn oon usoo qasdin, challenge-ga noo dhexeeya aniga asaga waxaa weeye, bal ha la isku eego. Qol buu galay, qolkii uu ka soo laabtay, Xamar baa taguu yidhi. Taase qofuusan arag, waalidkiisuusan arag, eheluusan arag, siyaasiyuusan arag, cid uu arkay ma jirto. Hal bilow queue wuxuu u galay inuu madaxweynaha arko, line queue. Kadib markay bishii ka dhamaatana diyaarada kusoo laabtay. Taase aniguna maxaan samaynayaa marka? Dhalintii dee magaalada qabiil walba, maalin Murursadaan la kulmayaa, maalin waxaan la kulmayaa Habargidir, maalin Abgaal baan la kulmayaa, maalin Daarood baan la kulmayaa. Qaab noocaasaan ku jooga anigu magaalada, waa laan dheereynayaa, ma garanaysiin? Marka waxaa laydka rabaa, dadku layskuma xoqo qof lafta. Waxaana la yidhi, mataqaanaa, lafkaa weyn waa ku jabisaa. Anigu marka waxaan dareemayaa inaad share out iga raadinaysiin, nacayb ima qabtiin, waxaad iiga daba surgagaysiin oo ii hadal haysiin. Xitaa haddaan xidhanahay, macnaa kale aan ka hadashiinaan jirin. Haddaad iga aamustiin aniga, waxaad ka hadlaysiin hebel iyo heblaaye xalay isma wasine, waa isgees seexdeen, because ma garanaysiin wax kalood ka hadashiin, talent kale ma lihidiin. Ya hebel iyo heblaayo xalay maysan isku tegini, way is ag seexdeenaad leedihin. Haddaan aan adiga ka hadlin, you don't even know wax kalood ka hadashiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, talent la imaada. Dadka waxa weeye, qofku hadduu saasta kugu fiirsho inuu ku yasayo aad dareentid, waa la isku xishoodaa. Haddaad dareentid qofku inuu ku yasayo, micnihii miwaadnan sariigan, waa in yasayaa, haddana waad hadlaysiin, waad qayliyeysiin, naftaa inka dhacaysa, energy baa inka baxaya. Ma waadna marka dareemaynin inay micnihii xoogaa xitaa qofkan wuu ku yasay, ma garantiid miya? Damiirkiinu ha shaqeeyo, aqliyadda Allah idiin soo celiyaan leeyahay, damiirka Allah idiin soo celiyo. Ma nin baa libaax rabaa? Libaax miyaa nin rabaa? Oo libaax yaa ka qasbay markiisi hore? Yaa qasbayey? Yaa qasbaya? Hooyadiisii waa leed naclaa ku yaale. Yaa qasbaya? Mayaad weydiideen cidda qasbaysa marka hore? Miyaan qori ku qaban annagu? Muxuu naga soo doonay kaayir ee qayla dhaaminaya? Ballanaa inka qaadaya, ballan ayaan inka qaadaya, isaga oo ibaryaya inuu TikTok soo fadhiisto. Mal u hadlaya hadda, lama hadlayo. TikTok inuu soo fadhiisto hadda kahor markhaatiyaad ka ahaydeen inuu inta soo fuulay qolkayga oo 3000 oo qof daawanaysa uu inta apologies siiye, degay, raaligeliyey, gabar iga barisay. Laakiin hadda ma u jawaabayo, mana ka hadlayo. Maalintaan usoo jeesto, I promise you, ballanaan kaa qaadaya. Hadda kuuma jawaabayo, kulamana hadlayo, waktina kuma hayo adiga aan kugula hadlo. Laakiin maalintaan time soo helo oo aan kuu soo jeesto, you going to share awdaa raadinaya. Laakiin ballanaan kaa qaada inaan TikTok ku dhex oydi. I swear God, hadalka waa xiran yahay. Gabadhaan xitaa hadday iga kaa baryada, iga kaa fuji karin. Cayr oo dhan iyo Habargidir oo dhan iga kaa barya, xitaa igama kaa fuji karaan. Wax aan reebayana ma jiraan maalintaas. Waa waalan yahaanaan aqoonin, mataqaan lugu ka go-an yahaanaan aqoonin, meesha waa ku nafisaaho kiriniyaal qaataahanaan aqoonin, waa lagu qoran yahaanaan aqoonin, waa wasaya. But now no, hadda waqti uma hayo. Hadda waxaan ku jiraa booqasho ummadda Soomaaliyeed dhex socdaa, uma hayo. Marka qof iska qayla dhaaminaya oo aniga fiis ugu goobaya oo life u jeexan yahay, waqti uma hayo hadda. Marka intaa waa ninkaa odaga arrintiisa halkaasa uga haraya. Dadka mataqaanaa dhibaatada u arka waxba macnaa male. Aniga inay iga hadlaan waxaan ahayn oo kaleetay leeyihiin male. Waxaa kuu soo haray in dooraan maqnaa oo miidiyaha ka maqnaa. Maxaa qabsateen oo inii hagaagay? Qabiilkan Hawiye la yidhaah ee jooga aaladan, ilaa qabiil jiraan naho weyne, waa la kaftamaa. Qabiilna laguma difaaco, qabiilna laguma difaaco in gabar googaradeed laga shaqeeyo, in gabar googaradeed la galo. Qabiilku amaalna waa loo ergaa.
Af hadday noqoto oo nin dee abaal u ergo, amaal u sameeyo, dad wanaag u sameeyo, wanaag aad samaysana waa lagu waa waxbaad ugu samaysa. Af inaad ku difaacdidna oo sidii raggii aad u hadashidna oo nin gabadhiisu guur gasha aad noqotidna waa lagu difaacaa, laakiin qabiil laguma difaaco. Heblaaya weelkeeda intaasuu leegyahay, heblaaya sizekeeda intaas, laguma difaaco qabiil. Waxbarta fahmaysa? Aniga waxaad igu haysatiin waxa weeye ima gaartiin. Kuwan anaanufkaaha meesha ka wada ooyaya, aniga af Soomaalina iguma isku maskaxda waxaan isku fahmi lana, isku taraajo ma nihin, isku garashana ma nihin, isku garaadna ma nihin. Waan inka taraajo badanahay. Bini aadamkuna isku si nooma arkaan. That is why ilaa anigu inkamaba hadlaba de. That is why aad u qaylinaysa. Damiirka kugu jira iyo kan aniga igu jira dee big, big difference. Waxba kama xishootid, aniga waan xishooda. That's why dadku ii ixtiraamaya. Ixtiraamkaasaad ka caraysantihiin. Anigu waxaan inii dhiba ma jirto. Allah idin daawey karaa, ma garanaysaa? Allah idin daawey karaa. Qof marka dad waxaa jira marka in laga hadlaahu aysan munaasabba ahayn, oo haddaad la dagaashana aysan macno ku fadhin, haddaad la heshiisana aysan macno ku fadhin, because ayagu adduunyada rajaba kamale, waa quusteen. Wax ay hambaysteen male. Anigu waxaan hambaystaan cunaya. Gobolka Banaadir ma jooga hadda, ma iska laadheereeraya ya lifeka aniga ku jiraan baxaya hadda, saan lugeynaya, magaalada dhex aadaya. Waxbaan hambaystay yaan, maxaan hambeeyey? Ayagu laakiin waxba ma hambayn. Qolalkoodii ku xiran yihiin, guryahaas ay Yurub ka joogaan ceyrta ka qaataan ay dhex fadhiyaan. Aniga laakiin waxbaan hambaystay. Wax aan hambaystaan ku socdaa. Maxay tahay waxaan hambeeyey? Waan kaftamay. Qabiilka waa laangaab baan idhi, waa kurtumaan idhi, laakiin ma aana dhihin caaqil hebel ama suldaan hebel waa wacal, waa kan, ma aana dhihin. Ma aanan dhihin gabar Soomaaliyeed oo Soomaali ah, ma aanan caayin, ma aanan caayin mayta Soomaaliyeed. Waxyaalaha Soomaalidu aan laga tanaasulin ka mid tahay oo godobta ah. Godob ma aanan beeran anigu, laakiin adiga afkiina godob idiin beeray, afkiina eersada, qolalkiina ku xidhnaada. Marka maxaan idiin suubiya? Ma ila ciloobaysiin? Anigu godob ma reeban. Soomaaliduna maqaayadahay ku kaftantaa. Waa oga waxaan ku hadlaya intay la egyihiin, waxay keeni karaan, daanada ay keeni karaan, waa inaad taqaanaa, ma garanaysiin? Marka anigu godob ma beeran. Soomaali meeshaan rabaan tegayaa. Waad aragteen gobolka Banaadir wixii ka dhacay. Gabar yaroo tiktokareeya, siyaasi, mataqaanaa dee, dhalinyaradii, ciidankii, everybody dee, everybody. Musharax madaxweyne sida loola dhaqmaa la ila dhaqmay. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Dee ciyaal Xamar anugu dee awalna waa difaaca jiri oo dee amaal baan isku lahayn. Amaalkaygiina waxaa weye waa ii gudeen. Raggaas waa rag laandheerayaala, rag lala dhinto wey, waana magaalo madaxdii dee dalka. Midda labaad, anigu deeyaan ahay habalaa yaalay. Dadkii waa wada nuxuuseen. Dadkii shalay markii aan xabsiga ku jiray oo lalahaa ninkii waa la celinaya dhaaranayay ee ilahaa haa hadduu xagga tago ma hooyada aan kufsaday, maxaad deyn baad nagu leedahay, maxaan bi'inay, noo sheeg, bal na fahansii waxaan bi'inay. Hay, muxuu bi'iyey ninkani? Wuxuu bi'iyey ninkani? War adigaaba walaal qaali xoog kula jooga cidda oo qaniisiin u keenay oo siyaasiyiintooda iyo gabdhahoodaba caayay. Maxaan annagu ka bi'inay reerka? Reerka wax yaroo nuu aan niri maxaan halayn? Maxaad reerka loogu dheelayaa magacooda? Adaaba shalay noo yimid, shaladan adiga noo yimid, xoogga kula jooga iyo qoryaha iyo gabdhahan inka caynaya iyo cuqaashan caynaya. Haddii layga saara reerka adaa ku jooge oo meesha qolka ku xirane, maxaan anigu halleeyey walaalle? War adduun waxaan joognaa jaajuusnimo lagu faanayo. War yaa laheeda leeyahay, adduun jaajuusnimo iyo lagu faanayaan joognaa. Jaajuusaan anigu ah. War anigu meeshaan ka imi jaajuusnimada waa laga faanaa. Jaajuus qofna ma noqdo, sharaf maaha jaajuusnimo, weliba nafti hafarnima. Jaajuusnimo aadan samayn dad tira ka war waa sameeyey ee haddana aad ku fahantay, taa waa nafti hafarnimo, waana ceeb, waana laga fiican yahay. Marka ha la isdejiyo. Garyaqaan waxba kama bedeli kartiin. Soomaaliya hadduu tago waa uga fiicantaa Maraykan, because sharaf baan ku leeyahay halkan. Halkaa qaxootiyaan ahaa, maantana waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii jooga, caasimadda Soomaaliya jooga, nin Hawiye qoora weynaha gobolka Banaadir jooga, nin Habar Gidira oo jooga gobolka Banaadir, nin reer Xaaji Saleebaan oo goosuhu iskugu dhegan yihiin oo magaaladiisa joogaan. Yaa wax iga bedeli kara? Nobody.
Gaalan wax iga qaadayn, Soomaali kalean wax iga qaadayn, halkaasaan jooga, waxaan rabaan ka hadlay. Marka realitygu waa kaa, wajaha realityga, realityga hala wajo, sida wax loo shito iyo sida ummadda lagu dhex noolaado iyo sida dadka loo kasbadana hala barto, iyadoo la kaftamayo. Laakiin dadna kuma kasba kartid inaad tirahdid qabiil baan, qabiilna kuma hogaamin kartid inaad ka hadashid gabar googaradeed. Qabiil kuma hogaamin kartid wiil yar oo isku cid tihiin oo kaa aragti duwan inaad inta meel usoo fariisatid hooyadii ka xigtid. Laandheere kuma noqonaysid. Dadka adiga garabka kaaga baahan inaad ayaga awood iskaga muujisid, dhalinyarada yararka ah kugu reerka ah ma ahan dii dhalinyaradu aragtii lihiin. Meeqaa islaan caynaysa xijaab qalalan halkaan fadhiday weligiin maaragtay anoo qol qalka soo furtay islaan gorasayda oo goobale oo life u jeexan yaho annaga igu suuxaysa, meeqad arkayde for your life maaragtay anoo maalin u jawaabay. Laandheeranimadu waa kaa, waa inaad dhihi kartaa ka socdo midaan uma qala ma intaan waa midaad difaaci lahayd, ma ahan taad ka sheegi lahayd duul kala, waa inaad taqaan. Laakiin fiiri, Ubax waa ku salaamaya walaal, guulayso. Realityga la rabaa waa kaa. Waxaanay iska samaysa maaha dadku 2025 aa la maraya. Markaa niyo Hawiyana guulaysta aan leeyahay, Soomaali Maxamedna ha guulaysato, sharaf iyo karaamo. Waxaa weeye meeshani waxaa weeye TikTok, waxaad beerataad haysataa, waxaad beerato aad haysataa. Ummadda sida aad ula dhaqantida kula dhaqmayaan, ummadda sidaad ula dhaqantida kula dhaqmayaan. Qarjeex lama rabo moogta, darbiyeera isku jeediin lama rabo. Qabiilkan Hawiyana magaciisa yaan lagu ciyaarin. Oo walba markaad daadaan tahay oo aadan qof quman ahayn oo aad si khaldan u dhaqmaysid oo aad dirac daarta gashanaysid oo haddaa rabta aad leedahay kaniisaan ahay oo haddaa rabta aad leedahay wax rabta aad sheegaysid, waxaa la rabaa inaad qabiil magacooda sheegaan. Kaaga fuul walaal qaali na ixtiraam, because waxaan yuu yahaa laleeyahay ninkan soo ninkii maahana laleeyahay. Marka annaga dhun sidaasaan wada akaanayna. Qofka waxaa la rabaa inuu maalina kaftamo, maalina qof caadiya yahay. Anigu fariinta aan diraya waa taa. Bulshadana lama raba in washaaqala la dhex yimaado. Halkani waa meesha ummaddu, dowladdii iyo dadkii iyo shacabkii iyo wixii oo dhan baa ku xiran. Kilibka aad duubtaa 1000 sano hadda kadib uu kaa dambeeya. Waxaa la rabaa inaad adduunka sarifatid, lama rabo wax inaad reebataa la rabaa. Bangiga maxaa inaan u sheego inaan reer Galmudug xaggaa aan kusoo wajahanahay, Galmudug State inaan kusoo wajahanahay baan idiin sheegaya, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Allaha awoodda la hadduu ogolaado, asbuuca soo socda waa soo baxaya oo xaggiinaan u soo socdaa. Dee waxa weeye meeshaa waxbaa ka dhici doona. Arrin kaleeto oo maaragtay dad maalmahan dambe igu suuxsanaayoo u haysta iyagu inaan challenge kula jira, waxaan rabaa tusaale yar inaan tusiyo. Anugu dadka faana miihi, dadkana uma faano. Waxa Alla isiiyo iyo haybadda Alla isiiyey intaba kuma faano. Ummaddaa garanaysa waxa aad tahay. Dad iska baqbaqeeyo balaayaan aho xaggaan ahoo yidhaahdo ayaan arkayo,